Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Intaan u gudagelin muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka. Haddii aad horay saaxiibnala ahaydna, soo dhowow oo muuqaalkan la wadaag asxaabtaada. Maanta waxaan warbixin xasaasi ah idinkaga hayaa heestii uu shalay soo qaaday fanaanka Sharma Boy oo ka mid a fanaaniinta dhallinyaradu ay aad u dhegaystaan, iyo warar xan ah oo sheegaya in la xidhay fanaankaasi. Marunbaa in la xidhay fanaanka Sharma Boy? Sharma Boy oo ka mid a fanaaniinta ay u shidan tahay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhallinyaradu ay aad u dhegaystaan, ayaa soo qaaday hees cusub oo magac looga dhigay Shahaado Macno Ma Leh. Heestaasi ayaa xambaarsan ujeeddo. 6da Sebtembar ee sanadkan ayay ahayd markii wasaaradda waxbarashada ay shaacisay natiijada imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Natiijada ay shaacisay wasaaradda waxaa ka dhashay walaac iyo tabasho ay qabaan waalidiinta iyo ardayda imtixaanka gashay, gaar ahaan kuwa ku dhacay imtixaanka. Waxaase ugu daran oo dad badan lama filaan ku noqotay in gobolka Banaadir ay ka dhacaan 7000 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Tirada guud ee imtixaanka ku dhacday waa 8550 arday. Shaacinta natiijada kadib waxaa wasaaradda lagu dhaliilay in hab qaldan ay u martay sixitaanka imtixaanka. Waxaa kale oo lagu dhaliilay in ardayda imtixaanka ku gashay magaalada Muqdisho ay ilaalinayeen macallimiin tiro ahaan badan iyo weliba ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo laga fogaanayo inay sameeyaan qish. Taasi beddelkeeda waxaa jirtay in ardayda imtixaanka ku gashay gobollada dalka aysan jirin macallimiin ilaalinaysay, taasi oo u fududaysay in ay qish helaan. Aan u soo noqono mawduuceena maanta. Fanaanka Sharma Boy oo ka mid a fanaaniinta ay dhegaystaan dhallinyarada ayaa shalay soo qaaday hees cusub oo lagu magacaabo Shahaado Macno Ma Leh. Waxaa muuqaalka kula jira dhallinyaro kale. Ereyada heesta waxaa ka mid ah: "Waddanku shaqa ma leh, ha loo yeelo; dhalintu shiiday, maanala shuufo; jeebku shilin ma leh, ha loo buuxsho; shahaadadu macno ma leh, ha shaqayso", iyo ereyo kale.
Waddanku shaqa ma leh, ha loo yeelo; dhalintu shiiday, maanala shuufo; jeebku shilin ma leh, ha loo buuxsho; shahaadadu macno ma lehe, ha shaqayso; nin walba ninkii ha nooleysto.
Heestan kadib dad badan ayaa baraha bulshada ku qoreeyey in la xidhay fanaanka Sharma Boy iyo kooxdii la qaaday heesta, iyadoo loo arkayey in ay uga soo horjeedaan wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ama ardayda ku dhacday imtixaanka uu ku iftiiminayo wasaaradda. Heestaasi wuxuu ku qaaday fanaanka Iskool Bulusiya ama xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Kaahiya agagaarkeeda, waxaana la sheegay in ciidamo halkaasi joogay ay xidheen fanaanka xilli uu ka soo noqday duubitaanka heesta kadib. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in aysan waxba ka jirin in fanaankaasi la xidhay.